Ka mid ah duulaankan Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee kusoo duushay Galmudugna, waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto meeshaan Galmudug la yidhaahdo. Haddii Madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu doodsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay. Farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco, inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira. Waxaan maqlay South West bay haddana ku mashquulsan yihiin Galmudug. Hadda xoogaa waa ayadii waan isku mashquulinay, xaggaan aadayna, intaan aadayna. Yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyo mar labaad Xamar, oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku bogsadeen, inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sababin. Dowlad dimuqraadiya meesha joogta, dictatorship ma jiro. Dowladda dimuqraadiga dadka Galmudug baa ugu farxad badnaa Madaxweyne Farmaajo 8-dii February inuu soo baxo. Annagaa ahayn xildhibaanadii dooranay. Marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay, wax kaluu iska dhadhacsiiyey, xoogaa yaroo lacag oo Qadar laga keenay iyo waxaas. Galmudug ma dudumin karaan, bal isagay dhib ugu jirtaa baan isleenahay, oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa layskugu tago marka u dambaysa.